COVID-19 wadamada caalamka inta badan si weyn ayuu saameyn ugu yeeshay, welina saameyntiisii waa ay sii socotaa. Haddaba bal hal iyo labo waxyaabihii u dambeeyey. In ka badan 3.6 milyan oo dad ah ayaa waxa ay u geeriyoodeen xanuunka, aan idhaahde uu ku dhacay xanuunka COVID-19 guud ahaan dunida dacaladeeda. Ku dhowaad 257,000 ayaa u dhintay xanuunkan, sida laga soo xigtay jaamacadda Hopkins ra'yi ururinta ay samayso. Ku dhowaad 1.2 milyan oo qof ayaa kasoo kabsaday ama soo bogsaday xanuunka COVID-19. Macadka Robert Koch ee cudurada faafa waxa uu leeyahay, waa wadanka Jarmalka, tirada kiisaska la xaqiijiyey 947 ayay noqonaysaa. Ilaa iyo 164,807 ayay guud ahaan wadanka Jarmalka hadda tiradu mareysaa, taasi oo micnaheedu ay tahay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay sare u kacday kiisaska wadanka Jarmalka. 165 qof oo kale ayaa waxa ay u dhinteen cudurka coronavirus gudaha Jarmalka, taasi oo tirada ka dhigaysa 6,996 wadanka Jarmalka in ay u geeriyoodeen, waa sida ay Robert Koch sheegtay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dabada ka riixayaa qorshe dib loogu soo celinayo dhaqaalaha wadankiisa ee coronavirus uu ilkaha rayska u daray, iyada oo xogtu ay muujinayso in in ka badan 71,000 oo Amerikaan ah ay u dhinteen COVID-19. In ka badan 1.2 milyan yaa guud ahaan dunida marka la fiiriyo xanuunkan ku dhacay ama uu coronavirus ku dhacay. Sidoo kaleetana wadanka Maraykanku waxa uu hogaaminayaa ilaa iyo hadda kiisaska ugu badan ee wadan ahaan dunida. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo in uu dib ugu laabto arinta wadanka oo uu kala diro guddiga xanuunka COVID-19, xilli dadka Ameerikaanka ay xaalad liidata ku jiraan, dhaqaalaha wadanka oo liita dartii. Waxa uu leeyahay Trump sidan kuma sii jiri karo. Waxaa ismaandhaaf uu soo dhexgalay isaga iyo barasaabyada gobolada wadanka Maraykanka oo dhammaantood qaarkoodna cabsi badani soo wajahday kadib markii dadkoodii ay go-een, sida gobolka New York oo kaleeto. Inkasta oo labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba xaaladda gobolka New York ee kiisasku ay hoos u dhacayeen iyo weliba dhimashaduba. Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay iyaduna noqotay mid ka mida wadamada ugu horeeya dhinaca qaaradda Yurub kiisaska COVID-19, taasi oo aada moodo in ay sare ukac laga dareemayo kiisaska wadankaasi. Sidoo kaleeto wadanka Ruushka ayaa la sheegayaa inuu isaguna ka mid noqday wadamada ay kiisasku kusoo kordheen ama ay kusoo laabteen. Ilaa iyo 10,000 oo kiis ayaa waxaa lasoo sheegayaa maalintii saddexaad oo isku xigta ee wadankaasi, taasi oo noqonaysa wadanka Ruushku wadamada uu dib ugu soo labakacleeya xanuunka COVID-19, ama markii horeeta filayay in uu si safmara uu sahlan ku dhaafay, laakiin hadda aada moodo in xaaladoodu ay aada u liidato. Wadamada Brazil iyo weliba wadamada Latin America qaar ka mida ayaa iyaguna kiisas cusub soo tabinaya. Brazil culays badan ayaa laga soo sheegaya, sababtuna waxay tahay ismaandhaafka madaxweynaha, madaxda gobolada iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka, oo ninkii wadanka hogaaminayay ayaa la loodin layahay amarka COVID-19 iyo talooyinka la xiriira ee wasaaradaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dunida ee dhinaca caafimaadkana wuu ka dhaga furaystay. Guud ahaan wadamada dunida ayaa waxa ay raadinayaan wado ay kaga soo kabtaan ama ay kaga soo kaban karaan jabka uu dunida ku dhuftay xanuunka COVID-19. Wadanka Shiinaha, wadanka New Zealand iyo wadamo kaleeto ayaan ilaa iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kiisas hor leh laga soo sheegin, sida warbaahinta caalamku ay sheegayso, taasi oo wadamo badan oo caalamka ah ididiilo gelisay oo ay leeyihiin mar hadday kuwaasi saa yihiin waa laga bixi doonaa. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo wadamo kale oo qaaradda Yuruba laftoodu waxa ay dareemayaan naacow, inkastoo Faransiisku ay kiisas jiraan, laakiin wadanka Talyaaniga oo mar ahaa mid ka mida wadamada ugu khatarta badan dhinaca COVID-19 Ayaa hadda naacaw qaboobi maraysa, waxa uuna ka shaqaynayaa guud ahaan wadanka iyo dowladuba, sida la sheegay, sidii dib loogu furi lahaa wadanka iyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa. Qeybaha ugu muhiimsan ayaana la hormarinayaa sida ay sheegayaan. Wadanka Iiraan waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dib dadku ugu noqdeen goobaha cibaadada, taasi oo ay leeyihiin iyadana wax weyn ayay ka qabatay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii gudaha wadanka Iiraan, inkastoo ay jiraan kiisaska iyo culayska weli xanuunka COVID-19 ay ka dareemayaan. Waaya, wadamada dunidu weli waxaad moodaa inayna fari ka qodnayn arrimaha COVID-19 la xiriira, culayskuna waa uu sii kordhayaa. Wadanba wadan ayuu waxa uu leeyahay aniga ka hadda. Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaad moodaa mar kale dunida iyo COVID-19 weli waa la isjafayaa, xaalkuna waa sii cuslaanaya. Waxyaabaha dhowrkan beri aada loo hadalhayo waa laba shay. Mid waa midda koowaad ee tallaalkan wadanka Mareykanka kasoo baxay iyo dawadan la sheegay in loo helay xanuunka, oo dawadii cudurkii hore ee Ebola loogu talagalay ee galbeedka Africa ayaa laleeyahay micno badan bay sameysay oo wax badan cudurkiina way yareyneysaa, qofkuna dhaqsuu bogsanayaa, inuu ka kacayna qofku u badan tahay haddii lagu duro. Midna waa midda labaadee, wadamadii dhammaan waxay raadinayaan, maadaama dhaqaalihii dunidu uu dhulka galay, dadkiina wada saameeyey, in ay helaan wado dib loogu furi karo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa wadamadaasi, bal si in uun wax isaga bedelo nolosha dadka wadamada ku nool. Marka aan qiimeyno, las dhihi karaa xilli adag oo laba daran midoora ay dunidu ku jirto baa hadda lasoo gaaray, oo ah in xanuunka uu ku faafo, weliba uu xawli wadamada ugu faafo haddii dadkii la isu fasaxo, iyo in dhaqaalahoodii ama dadkii ay iscunaan oo xaaladii ay sii adkaato. Labadaasu caalamku maanta kala wajahaya, mas dhihi karaa?
Way u muuqataa hadda sida jirto. Waxaa moodaa in wadamo badan ay hadda ku dhiiranayaan inay sameeyaan furfurnaasho iyo isu socodka inay dib u bilaabaan sababo dhaqaale awgood. Waxaan is dhihi karnaa coronada waa mushkilad weyn oo adduunka haysata oo meel waliba taala, dhaqaalaha dunidana saameyn weyn ku keenay oo kala dhantaalay. Xataa waxaad moodaa in dhankii siyaasadda xataa uu saameyn kale ku yeeshay, sida hadda Maraykanka iyo Iiraan oo kale, oo Maraykanku uu Iiraanku leeyahay cunaqabateynta yaana laga qaadin, halka wadamada kale Yurubna ay leeyihiin cunaqabateynta laga qaado si wadanka loola tacaalo cudurkan. Marka taas oo iyaga u doodayaan. Marka waxaad moodaa corona guud ahaan markaad eegtid in labadaa wado loo dhexeeyo, in la shaqeeyo oo dib loo furo goobihii ganacsiga iyo kambaniyadii kulli la wada furo, taxadarna la muujiyo, de markaa ciduu haleela nasiibkeeda, dhankaana ma garanaysaa laga soo saaro dhanka dhaqaalaha, xaggan kalena la iska ilaaliyo, iyo in sida hadda dhacdo oo kale dhibaatada lagu sii jiro oo wadamo badan iyo kambaniyo fara badan ay runtii dhaqaale darro xun lasoo gudboonaato. Marka waxaan is dhihi karnaa labadaa wado unbaa loo dhexeeya, laakiin waxaan filayaa in ay xoog badnaan doonto in uu dib wax u furfurmo oo socodka dib loo furo.
Ma is dhihi karaa cashiro laga bartay intuu hadda xanuunka COVID-19 jiray iyo cashiro kale oo laga bartay wadamada Scandinavianka oo Sweden iyo wadamada Scandinavianka la yiraahdo, oo iyagu diiday in ay xiraan oo ay lockdownkan ama bandowgan lasoo rogay ay iyagu qaataan oo dheheen anagu waanu shaqaysanaynaa, intay dhiman ha dhimato, intuu ku dhaco suu, laakiin ha la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee ah kala fogaanshaha, gacmo dhaqashada iyo in waqtiyada aadan waxba haynin guriga la iska joogo iyo waxyaaba lamid, laakiin shaqooyinka iyo nidaamku ay sidooda u socdaan oo siyaasadda ay qaateen. Marka labadaas baa waxay noqon doontaa in intii cashiro laga barto, war waynu aragnay hadda xanuunkan waxyaabaha uu aadka ugu faafayay, aynu sidaas samayno, war kuwaas ba saasay sameeyeene inaguna aynu ku dayano. Waxaa weeye dhimashadana inala midun bay yihiin, weliba wadamadeena qaarkood inaga kasii darane. Ma laga yaabaa isagoo meelaha cashiro laga qaadanaya in ay timaado in wadan kasta uu la yimaado hadda, xitaa Maraykanka oo ugu daran, oo inkastoo Trump uu aada ugu haliilayo inuu wadanka furo oo barasaabyada uu leeyahay idinkaa dadka haya maxaad uu aada u leeyahay. Marka cashiradaas faraha badan ee kala duwan ee lasoo maray ma laga yaabaa inay keenaan in wadamadii dib loo furo, xanuunkuna uu iska sida caadiga ah un ahaado?
Horta marka aan eegno kuma corona, waxaa moodaa horta in hal wado loo qaado waa lagu qasban yahay, sababtoo ah wadamada adduunka waxay ku dhisan yihiin Mid wuxuu ku dhisan yahay dalxiis oo dunida u imaata, mid wuxuu ku dhisan yahay wax inuu dhoofiyo oo dunida usoo ganacsi tagto oo wax laga qaato. Marka mid warshaduu leeyahay wax u farsameeyaa. Marka waa la isku wada baahan. Waxaa qasab noqonaysa marka in la wada shaqeeyo oo la isku furfurnaado oo la wada socdo. Taa iyada waa qasab, sababtoo ah waxaa ku xiran nolosha. Ta kale, waxyaabaha laga arki kara waxaa ka mid a in cudurkan corona la wada arkay dunida dhan in la isu furay. Wadan ka mida dunida hadduu dhib gaaro ama cudur uu ka dilaaco ama dhibaato imaado, in adduunka o dhan loo gurmado oo wax laga wada qabto, oo ay noqoto dal walba in wax ku dhaco kale camal inay tahay, sababtoo adduunku waa isu furan yahay, isu socodku waa casriyeysan yahay, waa diyaaradihii baa la raacay, dhulkii baa la maray, waa la isku socday, waa la isku furan yahay. Taa waxay keenaysaa marka inaan la kala maarmin, laga wada shaqeeyo si guud, hadday noqoto dhanka ka hortagiisa iyo dadaalada lasoo saaraya dawooyinkiisa. Dhanka kalena ganacsiga wuu isku tiirsan yahay wadamada dhammaan. Taa marka waxay keenaysaa in hal meer loo wada jihaysto oo la bilaabo sidii markaa la isaga kaashan lahaa in dib loo wada furo ganacsigii iyo isu socodkii dhaqaalaha adduunka.
Waayahay, arrinta la xiriirta ismaandhaafka siyaasadeed, waxaad moodaa inuu isu tuurtuuray wadamo badan oo hadda Maraykan isbahaysi buu raadinayaa uu Shiina kaga hortago, uu ku cunaqabateeyo oo uu ku ciqaabo, isagoo le COVID-19 buu inkaar Allah ku riday keen. Iran iyo wadamo waxaa jira iyagana culays ka dareemaya, weliba Iran oo cunaqabateyn badani saarayd, xaalad xun ay ku sugan tahay. Maraykan waa uu diiday, wuxuu yidhi Trump halkiinaabaad kusii jiraysaan. Inkastoo wadamada qaaradda Yurub ee sidaad sheegtay ay waxoogaa jileeca u muujiyeen Iran oo dhaheen xilli la isku adkeeyo oo dagaal siyaasadeed la galo lama joogo. Markaan dhinaca ka fiirino, ma la isdhihi karaa ayaantan meelo badan markaanu fiirino waxoogaa isbedel siyaasadeed baa iman, nidaamka xanuunka oo siyaasad baa loo soo yaro gudbayayo, waa lala yaro qabsaday? Muxuuse isbedel noocee baad isleedahay wuu ku keeni karaa siyaasadda dunida markii COVID-19 laga tago ama uu naga dhamaado?
Isbedel hadda uu ku keeni karaa waa la dhihi karaa. Tusaale hadda Maraykanka oo kale, Trump hadda waxaa lagu eedeynayaa siyaasadda arrimaha gudaha ee isaga dhaliisha uu kala hadda uu ku fashilmay ama la dhihi karo wax badan kamuuna qaban dhanka caafimaadka Maraykanka. In gudaha markaad eegto dadka markii ra'yi ururin la sameeyo kale, waxay muujinaysaa in dadka Maraykanka ay dhaliilo badan u hayaan Trump. Isagana wuxuu isku dayay inuu sheekada intuu raro uu ka dhigo wax danahooda ka shaqeynayo kale dibadda. Iiraan uu ku dhegan yahay, leeyahay cunaqabateyn yaana laga qaadin. Marka waxaad moodaa dhanka kale siyaasado wuu leeyahay oo dee siyaasadda, laakiin waxaa hoos u dhacay isbursadkii faraha badnaa wadamada ee xisbiyada oo kale. Tusaalaan hadda anaga wadanka Kenya oo kale, waa una intuuna corona imanin ka hore wadanka siyaasadiisa meesha maraysay BBI ee barnaamijka socday guuxii, laakiin hadda waxaad moodaa sheekada dhan in la joojiyey. Dhinac markaad fiiriso wadamada gudaha dhexdooda markaad fiiriso, waxaa la dhihi karaa dhanka siyaasadda hoos u dhaca jira oo dee inaan buuq iyo qayle aysan ka jirin. Laakiin dhanka kale markaad fiiriso kuwa ugu waaweynaa sida Maraykanka oo kale, inkastoo adduunka markaad fiiriso siyaasadda maanta adduunka jirta oo kale, tabariga dhexe ee Maraykan iyo Iiraan iyo oo Ruush xulufo alla ay isku haystaan. Dhanka kale Yurub dhexdeeda wax crisis kama jiro marka laga tago kala go-eeda oo sida Ingiriiska oo kale uu ka baxay Midowga Yurub oo kale iyo barnaamij nooca. Laakiin waxaa markaad eegto dhankan kale ee bariga dhexe, Trump iyo Iiraan iyo weli waa isku dhegan yihiin. Waxaa moodaa in weli buuqa siyaasadda uu isaga laftiisa sii saameeyey.
Waayahay, aan iyadana halkaasi kaga gudubno arrintaasi la xiriirta waddankani Kenya oo kaleeto. Kuma dheeraanayna iyada, laakiin waxaa jirta madaxda mucaaradka ee waddankani Kenya ama madaxii hore ee mucaaradka Raila Odinga waxaa eedeyn u jeedinaya qeybta ama tiimka madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya taageersan ee hadda xisbigii Jubilee u kala qeybsan yahay, qeybta la yidhaahdo Tanga Tanga oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Waxay leeyihiin Raila Jubilee ayuu qaybinayaa, intuu NASA soo burburiyey oo dhibaato noo horseeday ayuu haddana doonayaa in uu cagta mariyo xisbiga iyagii oo uu naga dumiyo. Sidoo kaleeto waxaa wadankan arrinta la xiriirta ee qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee dhinaca siyaasadda oo ka tirsan xisbiga Jubilee oo ka hadlay waxay leeyihiin Raila faraha naga qaado, nagala bax. Hogaamiyaha mucaaradka ama xisbiga mucaaradka u dhimay, inkastoo hadda waqtigan la joogo siyaasad ahaan aan lagu tilmaami karin in uu yahay nin mucaarada, laakiin waxaad moodaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba shuxshux xoog badan tan iyo markii madaxii hore ama gudoomiye ku-xigeenka hore xisbiga Jubilee iyo sidoo kaleeto madaxa ururka shaqaalaha wadankani Kenya Francis Atwoli ay ka hadleen arrinta siyaasadda, sheegeenna in uu arrinta Ruto iyo waxyaabaha la xiriira aysan wadankan madax ka noqon doonin ama xisbiga Jubilee dadka wax ka ah Ay iyaga uun yihiin ayaa haddana culayskii iyo siyaasaddii aad moodaa inuu wax badan isbedelay, inkastoo oo uusan jirin wax si toosa usoo shaacbaxay. Sidoo kaleeto qaar ka mid a madaxda xisbiga Jubilee oo ay kamid yihiin hogaamiyaasha labada gole aqlabiyadooda ayaa cadaadis iyaga laftooda dareemaya baa laleeyahay, maadaama ay dhinaca Ruto ee la jiraan, dowladiina dee dowlad ama la isku lahaa ay ahayd oo xisbi Jubilee la yidhaahdo uu ahaa. Waxaa kaleeto oo wadankani Kenya si weyn iyadana loo hadalhayaa arrinta waxbarashada, oo sida uu wasiirka caafimaadka wadanka, wasiirka waxbarashada wadankani Kenya, Professor George Magoha, uu sheegayo, uu leeyahay waxaan raadinaynaa qorshayaal caruurta ay waxbarashadoodii kusii wadan karaan, maadaama muddo kaleeto oo bila lagu daray arrintii la xiriirtay iskuulaadku muddada ay sii xirnaanayaan sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Waxa uu leeyahay waxaan isku dayi doonaa hab maqal iyo muuqaala oo TV-yada iyo qalab kaleeto oo loogu talagalay in ay sameeyaan oo arrintaasi ay wax kaga qabtaan, qaar duruusta loo sameeyo baro dhinaca social media sida YouTube-ka oo kaleeto oo arrintaasi lasoo geliyo, waa siday iyadana sheegayaan qolada dhinaca wasaaradda waxbarashada. Dadka shacabka ee wadankani Kenya ayaa waxay walaa xoogan ka muujinayaan mustaqbalka ilmihii sanadkan imtixaanaadka sameynayay, weliba sanadka galaaska sideedaad ama fasalka sideedaad oo ardadii dhammeynaysa iyo sidoo kaleeto kan 12aad kuwii dhammeynayay. Sanadkan hadduu imtixaan ku dhaafo in hal sana dib loo celiyo ay noqonayso, taasi oo ay waalidiinta iyo caruurta waxbarashada ku jirta intuba ay walaa xoogan ay ka qabaan. Waxaa kaleeto aada loo hadalhayaa lambarkii shalayto kasoo baxay 45 qof oo hal maalin laga helay wadankani Kenya, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee hal mar guud ahaan wadankani Kenya ee laga helo marka la fiiriyo xanuunka COVID-19, taasi oo 29 qof oo kamida la sheegay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Kamukunji ee Islii in laga helay, 10 qofna laga helay gobolka xeebta, gaar ahaan ismaamulka Mombasa, taasi oo dadka shacabkii ay aada iyadana iyo wargeysada wadankani Kenya ay saaka wax uga qoreen, walaac xoogana laga muujinayo lambarka sida weyn ee kor ugu kacay. Sidoo kaleeto Wajeer waxaa laga helay dad la sheegay inay safar ahaan ama kasoo safreen dhinaca Soomaaliya, waa sida wasaaradda caafimaadka madaxeeda uu sheegay, wasiirka caafimaadka ee wadankani Kenya George Mutahi Kagwe uu sheegaya.